Ya Dhulbaantayaad ka taa? Ya Dhulbaantayaad ka taa? Caligeri baa taa? Ya Caligeri baa tahay miya? Caligeriyaad ka taa?
Qunyar, qunyar, qunyar. Gacnaha meel ku taa, qunyar iska gal. Qunyar iska gal. Ragayga waan duwaan, waa yalaa siilka ka daay.
Waa dhaawacyada iyo meydadka huwanta Dhulbahanto oo ku tira beelay magaalada Ceerigaabo. Cisbitaalkii magaalada Ceerigaabo waxaa buuxdhaafiyey dhaawaca iyo meydadka Dhulbahanto ayaa buuxdhaafiyey. Raqdoodii Dhulbahanto waxay kaga yaacayeen iyo meydadkoogii iyo dhaawacyadoodiiba. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan in yar inayn kasoo hadalno huwanti oo meydadkooga iyo dhaawacyadoodii kaga yaacay magaalada Ceerigaabo. Jabka huwanta maanta gaadhay malayn maysaan. Maanta khasaare weyn ayaa huwanta ku gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii iyo raqdoodiiba huwantu waxay kaga yaacday gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii Muuse Ismaaciil iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii manadiga SSB ayaa dhaawacyadii huwanta iyo meydadkii huwanta waxay ka daadguranayaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Cisbitaalkii magaalada Ceerigaabo halkaasuu maraya. Dhaawacyada huwanta iyo meydadka huwanta ayaa buuxdhaafiyey. Dee jabka huwanta maanta ku gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo malayn maysaan. Huwantii yareed ee soo gashay gudaha magaalada Ceerigaabo dhammaantood waa wada meyd iyo wada dhaawac iyo qaar la qabto oo maxaabiis ahaan loo qabtay. Jabka huwanta maanta la gaadhsiiyey malayn maysaan. Maanta huwanta waxaa looga barooranayaa magaaladii Laascanood hayd ba maanta looga barooranaya. Maanta waxaan yarayn baa waxay ku qabsadeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Intay iyagu xabadda ay bilaabeen oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadiga ayee Habar Jecle iyo ciidamadii Garxajisba waxay ka soo rasaaseynayeen guryaha suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Maxaase ka raacay? Meydadkoogu iyo dhaawacyadoodiiba waxay buuxdhaafiyeen cisbitaalkii magaalada Ceerigaabo ayay buuxdhaafiyeen. Dee huwanta maanta waxaan yarayn baa ku dhacay. Maanta afarta dhinacba huwanta waa laga babiyey. Ballan waxa weeyaan huwanta in Buuhoodlena laga babiyo, Qorilugud laga babiyo, Gondhaale laga babiyo, Meegaagle laga babiyo, Oog lagaga babiyo, Faqli Fuliye lagaga babiyo. Intaas oo furumoodba huwanta waa laga babinaya. Xabad huwana lay reebi maayo. Dagaalku siduu maanta u bilaabmay ayuu bilow yahay. Haddii marka hore laydinka sii jeeday, maanta waa laydinku soo jeedaa. Cagta cagta ayaa laydiin saaraya, waana layda xasuuqaya. Dee maanta meydadkoogii Dhulbahanti waxay yaallaan yaa magaalada Ceergaabahay. Inta meydad yaalla magaalada Ceerigaabo malayn maysaan. Halkan lama soo dhigi kale, Telegramka ayay yaalaan, Telegramka ayay yaalaan meydadka huwanta Dhulbahanta iyagoo sidaa u wada waran suuqii hoose ee magaalada Ceerigaabo. Qaar maxaabiis ahaan baa loo qabtay, qaar dhaawac ahaan baa loo qabtay. Dee cisbitaalkii halkaa ayuu buuxdhaafiyey. Meydadka Dhulbaantay iyo dhaawaca Dhulbaantay ayaa maanta buuxdhaafiyey. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Miyay maanta soo daakhileen magaalada Ceerigaabo Dhulbaanta? Xabadda aad maanta aad Ceergaabo ka rideen, Buuhoodlana way ka qarxaysaa, Oog bay ka qarxaysaa, Goondhaaley ka qarxaysaa, Meegaagle ka qarxaysaa. Intaas oo furumoodba Dhulbaanta waa lagaga dhufanaya xabadda. Sida ay maanta xabaddu ay bilaamatay, marna ha yaacina oo meydadkiina ha ka yaacina oo ha barooranina. Inamadii yaryaraa ee Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali ku soo qalday gudaha magaalada Ceerigaabo maanta waa meyd. Intaanay dhiman uu dagaalku goosgooska inay xabadda yar ay socoteen muuqaalo iskaga soo duubayay. Before iyo after baa laga sameeyey, before iyo after. Ragga huwanta ah yaa before iyo after baa laga hayaa ee dhaawaca ee nolosha lagu qabtay ee qaarkood meydadka ay yihiin malayn maysaan. Magaalada Ceerigaabo ma aha magaalo igu soo orada. Barxadda marka laysku helo, Dhulbahanta futadun buu jeediyaa, xabaddana futadun baa lagala dhacaa. Nash, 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 nash. Wixii Galgal kugu qabsaday ee Shangeed kugu qabsaday ayaa maantana waxay kugu qabsadeen gudaha magaalada Ceerigaabo. War maalin kastaba meydadka Dhulbahanta miyaa la wari? Maalin walba Dhulbahanta ma maxaabiisunbuu noqon doonaa? Ma dhaawacuunbuu noqon doonaa? Dhaawacyada Dhulbahanta malayn maysaan, way tira beeleen. Waa nafla caarid. Intii yareed ee soo hadhay nafahoogii ayay la baxsadeen. Suuqii hoose ee gudaha magaalada Ceerigaabo waa laga sifeeyey iyo.
Guryihii Dhulbaante Naalaye Axmed ay ka qaxeen bay dabada ay kula jireen. Gurya dambe oo dabada huwana aad kula jiri doontaan oo haba yaraatay horta ma jirto. Sidaa maanta laydiin xasuuqay iyo xasuuqaa maanta bilowga idinku ah ayuunbaa idinku soconaya. Mar walba saasubaa laydiin xasuuqaya, meydadkiina sidaasubaa loo meydgaraacaya. Dee huwanta maanta jabka gaadhay dee malayn maysaan. Maanta waxaan yarayn baa huwanta maanta waxay ku qabsadeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaalkana iyagaa bilaabay. Dhulbahanta intuu dagaalka bilaabo, uu xabadda isagu uu ku horeeyo, ayuu hadhow tolo odhanaya waa nala soo gaaday. Waa nimanka Garxajis la yidhaha, waxaa kaama asmacaya kaamana yeelaya, waa laysoo gaaday. Ciidanka manadiga ee ciidanka ee Garxajis ee the power G 36, the power, the lion, wallaahi bilah watallahi waa libaaxyo bannaankooga jiifa. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee idin dhowrayay baad moodaysaan ciidamada Garxajis iyo ciidamada SSB. Wallaahi xabadda futada unbaa idinla dhacaya. Dee maanta jabka Dhulbaanto gaadhay malayn maysaan. Maqsinkii ku yaalay magaalada Laascanood ayay maanta garaadadii beesha Dhulbaanta ay ka barooranayaan. Maanta jab aan yarayn baa gaadhay. Raqdoodii bay kaga yaaceen gudaha magaalada Ceerigaabo. Meydadkoogii bay qaadan kari waayeen, dhaawacoogii bay qaadan kari waayeen. Haye, markaa Dhulbaanto muftada saliid loo mariya. Waxaa maanta ku dhacay malayn maysaan. Dee jab aan yarayn baa gaadhay. Igu soo orod maaha magaalada Ceerigaabo, waa iga sii orod. Magaalada Ceerigaabo waxay moodayaan afartii buurood ee ku yaalay magaalada Laascanood ee dhufaysyada laysku gelayay. War waa barxaddaa, barxaddaasaa laysku arkaya, wax ku qarinaya oo haba yaraata ma jirto. Goobaha nafwaaga marka laysku helo, dee sidii caadada ahayd raggii futada jeedin jiray ee dhabarka jeedin jiray ayuunbaa jeedinaya. Nimankii Dhulbahante yaa ee islahaa waxbaanu iska celina, waxbaanu iska caabinaynaa, futaday jeediyey, dhabarka ayay jeediyey. Before iyo after ayaa laga hayaa, before iyo after baa laga hayaa. Maanta meydadkoogii sidaasay u tuulan yihiin. Dee meydka Ilaahay baa xurmeeyey, yaa la duubi maayo meydadkooga. Iyagu haddii ay meydadka ay soo duuban jireen, meydadka annagu duubi mayno, meydadka annagu waan asturaynaa. Dhaawacyada la qabtana si arxandaraa loolama dhaqmin. Ciidamada Muuse Ismaaciil iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qabtay dhaawacyada huwanta Dhulbaante si fiican ayay ula dhaqmeen, si fiicanna gaadhiga waa loo saaray. Dee jabka maanta huwanta gaadhay malayn maysaan. Khasaarihii ugu weynaaba maanta waxay kala kulmayaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Huwanta weli toos umay soo wada weerarin magaalada Ceerigaabo. Maalinkay magaalada Ceerigaabo toos usoo weeraraan waa maalinkay u dhammaan lahayd huwanta. Huwanta maanta way ku dhammaatay gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal waxaan idiin hayaa dhaawaca iyo meydadka huwanta oo ku tira beelay ee raqdoodii ay kaga yaaceen gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Ya Dhulbaantayaad ka taha? Ya Dhulbaantayaad ka taha? Caligeri baa taha? Ya Caligeri baa tahay miya? Caligeriyaad ka taha?
Quyar, quyar, quyar. Gacanaha meel ku taaqo, iska gal. Quyar, iska gal. Ragayga waa duwaan, waa yalaa silka ka daay.
Waa dhaawacyada iyo meydadka huwanta Dhulbahanto oo ku tira beelay magaalada Ceerigaabo. Cisbitaalkii magaalada Ceerigaabo waxaa buuxdhaafiyey dhaawaca iyo meydadka Dhulbahanto ayaa buuxdhaafiyey. Raqdoodii Dhulbahanto waxay kaga yaacayeen iyo meydadkoogii iyo dhaawacyadoodiiba magaalada Ceerigaabo ayay kaga yaaceen. Dhulbahanta naflacaaridkii yaa bidhaantiisa waxaa lagu sheegayaa tuuladii Faqli Fuliye inuu dabada u geliyey. Jabka maanta Dhulbahante ka gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo, casharka lama ilaawaanka ee lagu dhigay magaalada Ceerigaabo Dhulbahante malayn maysaan. Dhulbahante ciidamadii ugu badnaabaa waxay kaga dhimanayaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Khasaare weyn baa Dhulbahante soo gaaraya. Dhulbahante iminka jabkiisii hadduu bilow yahay, hadda ayuu bilow yahay Dhulbahante. Maantana ciidamo aada u tiro badan, saraakiil aada u badan ayaa lagaga laayay dagaalka hadda ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Xabaddana Dhulbahanta isagaa bilaabay. Intuu xabadda suuqa hoose uu ka bilaabay, uu jigboynta uu dhigtay isagu, uu weliba isagu gardarrada uu ku horeeyo, ayuu hadhow toole markaa qacan kurun lagu kaxeeyo ee la xasuuqe ee dhabanta xabadda lagala dhaco ayuu hadhow toole Dhulbahanta soo miirsanaya. Mar dhow garaadada beesha Dhulbahanto way ooyi doonaan, waxay ku ooyi doonaan: "Nabad baanu doonaynaa, nabad, nabad baanu doonaynaa." Hadhow toole garaadada beesha Dhulbaanto hadhow toolaha ku ooya. War af gaal iyo af muslim midun ha laydinka helo. Dagaalkaa maanta aad xabadda ee guriga Garxajis aad kaga rideen, yaa idinkana waxay xabaddu ay ka dhici doontaa Buuhoodle, Meygaagle, Goondhaale oo furmahaasoo dhan way ka wada dhici doontaa ilaa Faqli Fuliye. Guriga Garxajis maanta haddaad xabad ka bilowdeen ood xabad aad ka dhex rideen.
Magaaladii Garxajis ee Ceergaabo, wallaahi waa laydiin yaaba, wallaahi bilaahi. Dhulbaanto hadduunbuu gurigiini baa. Nimankii Garxajis ahaa ee qoodha ahaa ee dagaal mooyaane adduunyada wax kaleba aanu jooginba ayaad maanta doonatay. Gurigiina hadduu baay, haddaad maqli jirta hebel gurigiisu waa baay oo waa hebel waa naflacaarid oo meel ay naftu ay kaga baxdu raadinaya, haddaba Dhulbahanta wuxuu raadinayaa meel ay naftu ay kaga baxdo. Waxaanay naftu ay Dhulbahanta ay kaga bixi doontaa guriga Garxajis, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ayay Dhulbahanta naftu ay kaga bixi doontaa. Ciidamadii manadiga ahaa, ciidankii SSB ee Habar Jeclo ee duufaantaha, ee ciidamadii birta calaashanayay iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood heegan buuxay galeen. Mar waliba waxa laga cabsi qabaa in dagaaladaasi ay sii xoogeystaan oo xagga iyo Fiqli Fuliye mar kale haddana laysku soo qacan saaro oo dagaalkaasi dhammaan ilaa jidaha dagaalka ee taxan ya inuu dagaalku ka wada bilowno. Hadda waa bilow dagaal. Garxajis iminkaad isbaran doontaan. Dhulbahanto Garxajis wuxuu galay iyo wuxuu gudaba haddaa la isbaran doonaa. Wiilasha qacanta fudud ee Habar Jeclo iyo ciidanka manadiga ee G36 iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna libaaxyada ee miliqsanaya, iminka huwanta afkunbaa la yska marin doonaa, waa la bililiqaysan doonaa. Dhulbahanta sidiisii buu barooran doonaa. Waana la xasuuqay, waanu baabaanay, waan bay hoofnay. Jabka maanta Dhulbahanta ku gaadhay magaalada Ceerigaabo malayn maysaan. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkina Yaalna Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.